Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaybtii toddobaad ee taxaanaha maxaabiista 1977-kii iyo raadintii eheladooda waxay qisadu inoo maraysay iyada oo Yuusuf Garaad Cumar Axmed iyo gabadhii la socotay ee Beatrix ay soo gaadheen magaalada Hargeysa, iyaga oo ka soo kici timay magaalada Berbera. Ku soo dhowaada qaybteenna sideedaad iyo bal hadda waxa ay kala kulmaan magaalada Hargeysa Yuusuf iyo Beatrix. Yuusuf Garaad waxa uu yidhi: waxaan markiiba raadiyey, Allaha u naxariistee, Xasan Ciise Cali Xasan oo loo yiqiin Xasan Kuuriya, oo aan ka wada shaqaynay Raadiyo Muqdisho, haddase madax u ah Raadiyo Hargeysa. Si qurux badan ayuu noo soo dhoweeyey Xasan, wuuna qadageeyey. Ujeeddada socdaalkayaga marka aan u sheegnay iyo madaxda aan doonayno in aan aragno, wuxuu ballan qaaday in uu gacan nagu siin doono shaqada aanu wadanno, madaxdana uu ballamo nooga soo qaban doono. Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan oo ahaa wakhtigaasi taliyaha qaybta 26aad ee militariga, ayna muuqato in inta kale ee madax joogta ay isaga hoos tagaan, ayaa aniga iigu muhiimsanaa in aan ballan ka helno. Waxaan qiyaasayey in uu ii xasuusan doono, maadaama qaybta 21aad ee Dhuusamareeb aan ku booqannay annaga oo jaamacadda ka soconna. Xasan Kuuriya ayaa ballan qaaday in uu Morgan soo ballamiyo. Xarunta gobolka waxaan ugu tagnay gaashaanle sare Buule. Markii aan in yar u fasiray ujeeddadayada, waxaan u sheegay in aan diyaar u nahay in aan u turjunno hadduu doonayo gabadha ila socota in ay wada hadlaan, haddii kalena uu kula hadli karo luuqadaha badan ee ay ku hadasho midkood midka uu doono. Waxaan u sheegay in ay ku hadasho afafka Jarmalka, Ingiriiska, Faransiiska, Talyaaniga iyo Isbaanishka. Wuxuu ii sheegay in uu kula hadlayo Isbaanish, inkasta oo aan mararka qaar u beddelay af kale si aan isu wada afgaranno. Waan ogaa saraakiishu in afafka Yurub oo ku hadlaa aanay Ingiriis iyo Talyaani ku koobnayn ee Ruushna ay ku hadli karaan qaar badani. Waan se ilowsanaa in kuwa ay soo tababareen Kuuba oo militari iyo nabad sugidba lahaa ay ku hadli karaan Isbaanish. Buulle guud ahaan wuu soo dhoweeyey hawsha aan wadno. Berri waxaan xerada Birjeex kula kulmi doonaa Jenaraal Morgan. Habeenkaa Hargeysa dadka aan kula kulmay waxaa ka mid ahaa Cabdulaahi Maxamed Nuur Colombo oo aan Raadiyo Muqdisho ka wada shaqaynay, laakiin loo soo beddelay Raadiyo Hargeysa. Wuxuu ii kaxeeyey in uu isoo baro dhallinyaro reer Hargeysa ah. Waxaan tagnay guri aan ka fogayn huteelka Maaweel oo aan ku soo degay. Halkii ayaan ku sheekaysannay, muusig ayaan dhegaysanay. Dhallinyarada qaar way qayilayeen, qaarna sheekada uunbay ku jireen. Maadaama aan yaro daalanaa, howlahayga berrito in aan u diyaargaroobana aan u baahanahay, waxaan u sheegay dhallinyaradii in aan u hoyanayo huteelkaygii. Waxaa la ii sheegay in aan la bixi karin oo ay bandow tahay. Hadda ogow, huteelkaygu waa meel ii muuqata. Arrintaasi dhibaato ayay iigu noqotay. Inkasta oo aanan si buuxda u xasuusan, waxaan u malaynayaa in aan habeenkii seexday isla guriga. Aroortii waxaan xusuustaa in aan arkay dad lagu sido baabuur shabagle ah, kuwaas oo markii aan meelaha waraystay la ii sheegay in ay yihiin dad xalay ku xadgudbay bandowga. Nin aan magaciisa Cali ku soo koobayo ayaan u xil saarnay in uu waraaqaha maxaabiista ku raadiyo qoysaskooda. Si kale haddii aan u dhigo, waxaan u sheegay in uu wakiil naga ahaan doono, xataa marka aan Muqdisho tagno in aan isaga la soo xidhiidhi doonno. Cali iyo waxaan isbaray Xasan Kuuriya oo ah madaxa idaacadda Hargeysa. Xasan wuxuu ballan qaaday in uu gacan siiyo Cali, haddii uu isgaadhsiin u baahdana uu aniga igu soo xidho ama farriintiisa isoo gaadhsiiyo Jenaraal Morgan. Aniga iyo Beatrix, ayuu yidhi Yuusuf Garaad Cumar Axmed, waxaan u tagnay Jenaraal Morgan, taliyaha qaybta 26aad, oo shir kula jira jenaraal Xamar uga yimid oo malahayga kormeer ah. Qol yar oo iska caadi ah oo salooto yari taallo oo aan qiyaasi karo in aanu ahayn xafiiskiisa rasmiga ah ayaana la fadhiisiiyey. Ma jeclaysan arrintaas. Waxaan u qaatay mar haddii uu shir kula jiro wafdi Muqdisho uga yimid in ay suurtagal tahay in uu farriin noo soo faro cudurdaar ah, in aan berri u soo laabanno in naloo sheego. Waxaa kale oo iyadana aan baqdin ka qabay in ay dhici karto in aan galno sugitaan aan natiijadiisa la hubin oo wakhti badan naga qaata. Laakiin in yar kadib Jenaraal Morgan ayaa noogu yimid qolkii aanu fadhinay. Halkaas ayaan shirkayagii ku qaadannay. Si wanaagsan ayuu u aqbalay arrinka aan u soconnay. Waxaan ugu soconnay inuu saddex waxyaabood gacan naga siiyo: in waa marka hore uu la socdo oo naga warqabo in aan deegaanka joogno, hawsha aan fulinaynana waan u fasirnay. Marka labaad, in xeryaha ciidanka haddii aan u baahanno aan tegi karno oo aan magacyada maxaabiista u sheegi karno. Ugu dambayn, waxaan weydiisannay in Cali oo naga wakiil ah oo aan waraaqaha uga tegi doonno uu dusha ka ogaado, wax dhibaato ahna aan hawshaas loogu geysan. Xusuusnow, maxaabiista ehelkooda la raadinayo waa rag ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed. Jenaraal Morgan si wanaagsan ayuu u soo dhoweeyey hawsha aanu wadno, dalabkayagana Si buuxda ayuu nooga aqbalay. Markii uu shirku noo dhammaaday, isla markiiba kuma uu laaban jenaraaladii uu ka yimid. Annaga ayuuna sagootiyey. Wuxuu nagula lugeeyey koridoor dheer. Aniga ayuu garabkayga gacanta saaray sidii ciyaalka xaafadda. Wuxuu ii sheegay in uu shir kula jiray saraakiil Muqdisho ka timid, laakiin marka lagu wargeliyey in aan nimid, uu iyaga u sheegay inuu soo laaban doono. Waan uga mahad celiyey arrintaas iyo tixgelintaas uu noo muujiyey. Wuxuu ku jawaabay in ay waajib ku ahayd maadaama uu isagu nala ballamay. Gaadhigayaga markii uu na aggeeyey, waan ismacasalaameynay. Haweenaydii Beatrix oo la yaabtay sida uu jenaraalku noo soo dhoweeyey iyo sida uu iila kaftamay ama uu garabka ii haystay oo kalsoonida uu iigu muujiyey, waxa ay weydiisay in aan Morgan wax isu nahay. Waxaan u sheegay in aanaan wax gooniya isu ahayn. Kadibna waxa i weydiisay in aan isku qabiil nahay. Sidii oo kale ayaan mar labaad ugu jawaabay. Kalsoonida uu maalintaa ii muujiyey ayaa keentay in horraantii sannadkii 1995-kii aan Jenaraal Morgan oo warlord ah oo Kismaayo haysta, Jenaraal Caydiid oo duulaan ku ahina uu Goobweyn u fadhiyo, in aan ku dhiirido in aan diyaaradaha qaadka Nairobi ka raaco oo aan Kismaayo ugu tago. Dad badan ayaa iiga digay safarkaas, laakiin Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan oo fooniye Islii yaalla aan ku sii wargeliyey imaatinkayga, wuxuu iga doonay airportka Kismaayo oo aad uga baxsan magaalada, inkasta oo aan isdhaafnay. Xaruntiisa markii aan tegey ayaa la ii sheegay marti u imanaysa inuu airportka ka doonay. Markaas ayaan tegey cisbitaal ay MSF maamusho. Aniga oo dhakhaatiirtii waraysanaya ayuu cisbitaalka iiga daba yimid. Dhowrkii maalmood oo aan Kismaayo joogayna inta badan wuu ila socday, xataa Hargeysa ayuu iga waraystay. Markii aan shirka Morgan soo dhammaysannay, aniga iyo Beatrix, waxaan Cali oo ah wakiilkii aan hawsha u xil saarnay u sheegay in haddii ay dhibaato kala soo gudboonaato ciidanka uu Xasan Kuuriya u sheego si uu isna jenaraalka u wargeliyo. Xasan Ciise Cali Xasan Kuuriya isagana waxaan ka codsaday in Cali haddii ay culays ay hay-adaha amnigu soo saaraan uu wargeliyo Jenaraal Morgan. Magaalada Hargeysa muddadii aan joogay waxaan ku arkay saraakiil sare oo jaamacadda aan isku soo gaadhnay. Berigaas waxaa caadi ahayd in saraakiil sare oo militari ama nabad sugid ahi ay jaamacadda soo galaan si ay u dhammaystaan aqoontooda heer digrii jaamacadeed. Waxay u badnaayeen kuliyadaha injineerinka, sharciga iyo dhaqaalaha. Marka ay qalinjabiyaanna waxay ku laaban jireen howlahoodii militariga. Hargeysa markii ay hawsha badankeedu nooga dhammaatay, waxaan u gudubnay dhinaca iyo magaalada Gabiley. Saaxiibayaal, qaybteenna sideedaad ee maantana halkaas haynoo joogto. Bal hadda qaybta sagaalaad iyo waxa ay Gabiley kala kulmaan Yuusuf Garaad Cumar Axmed iyo gabadhaasi Beatrix la soco cadadkeena dambe, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.